Oo ah xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaa kulan warbaahineed ku qabtay siyaasi Cabdiqaadir Jidde oo ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaanu warbaahinta u sheegay in guud ahaanba uu ka tanaasulay tartanka iyo loolanka loogu jiro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasoo dhowaan lagu dooran doono magaalada Hargeysa shirweynaha dhici doona bisha soo socda. Waxaanu siyaasigu sheegay in howlo isaga u gaara iyo masiirka xisbiga Waddani uu arrintaasi uga tanaasulay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaa weeye weynagan og waxaa soo socda shirweynihii xisbiga ayaa soo socda. Shirweynahana xaq waxaa loo leeyahay in xeerkii xisbiga wax laga bedelo oo qodobada qaara la bedelo, qodob cusubna lagu soo daro. Waxaa ogeydeenoo hore waxaa loo sameeyey laba xil oo aan inta badan ku xusnayn xeerarkii baarlamaanku sameeyey ee dhismaha xisaabta. Labadaa xil waxay kala ahaayeen guddoomiyaha ku-meelgaarkaa iyo hogaamiyaha. Qodobka noo cuskanay markii la sameynayana waxay ahayd, oo raggii sameeyaan ka mid ahaa, in xisbigu xaq u leeyahay xeerar iyo xeelal kale waxay u baahdo. Markaa maanta waxaa la gaaray waktigii xeerka dib loogu noqon lahaa. Berigaa waxaa ku qorayd guddoomiyaha ku-meel gaarhka ah markuu xisbigu guulaysto doorashadii 2017kii in madaxweynuhu 45 maalmood gudahood xilka guddoomiyaha uu ku wareejiyo guddoomiyaha ku-meel gaarhka ah, iyadoon tartan la gelin, iyadoon cid kale lala kalshan, iyadoo cid kale waxba la weydiin. Xeerkii baasaa lagu qoray. Maanta isbeddel baa iman doona xeerkaa. Isbeddelkaasi labadaa xeel ee guddoomiyaha ku-meel gaarhka iyo hogaamiyahaba wakhtigooda ugu dhammaaday. Guddoomiyaha ku-meel gaarhka ah markuu xisbigu guulaysto doorashadii 2017kii in madaxweynuhu 45 maalmood gudahood xilka guddoomiyaha uu ku wareejiyo guddoomiyaha ku-meel gaarhka ah, iyadoon tartan la gelin, iyadoon cid kale lala kalshan, iyadoo cid kale waxba la weydiin. Xeerkii baasaa lagu qoray. Maanta isbeddel baa iman doona xeerka ah. Isbeddelkaasi labadaa xeel ee guddoomiyaha ku-meel gaarhka iyo hogaamiyahaba wakhtigooda ugu dhammaaday. Structurekii hore xisaabtu lahayd baa lagu soo noqonayaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno. Sida dimuqraadiya milguhiina farayana, xilalka waa loo tartamayaa. Xil meel qof loogu qorayaa oo la leeyahay qofkaasaa iska leh ama reerkaasaa iska leh ma taalo. Xisbigana milgihiisu sidaa ma aha. Reer meel wax loogu xardho layidhi xilkaa adigaa keligaa iska leh, iyo qof meel wax loogu xardho la leeyahay adigaa keligaa iska leh ma jirto. Dimuqraadiyadda ayna faraysaa in xilalka loo tartamo. Taasi waxa weeye waa qaacida aan laga gudbi karin. Waxaa taalla markaa guddoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa. Dad badan baa xaq u leh inuu tartamaan. Dadkaasun baan ka mid ahay anugu. Waxaan dheerahay dadkaa ma jirto. Raggaa xaqa u leh inay u tartamaan ayuun baan ka mid ahay. Go'aankaa inaan tartamay inaanan tartaminna anigaa iska leh. Cid ila wadaagtaa oo xisbigii ma jirto. Anigii Ilaahay iyo qoyskayga ayuunbay ka dhaxaysaa. Marka anigoo duruufo badan xeerinaya, waxaan go'aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qaybgelin, anugu aanan tartamin, sababa aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo Iyo xisbigii oo maanta aynu ku wadno inuu noqdo xisbiga Somaliland ugu xooga badan, oo xisbiga maanta ummadoo dhami kusoo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey, oo nintaa dee waxaan soo ahaa ninka labaadee xisbigaan soo ahaa iminka 5 sannadood ku dhowaad. Hawl wixii aan qabanayna waan qabtay, ismana lihi waxbaa kugu baaqday. Xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa, hoggaankiisaan ka mid ahaa, talooyin badan oon bixiyey baa lagu shaqaynayey oo lagu guulaystay. Maantana waxaan go'aansaday, xisbigu dee maaha nin keliyaa leh, 2000 oo nin oo xilkaa qaban karaa xisbiga ku jira. Xisbigu goblan ma aha oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbiga ku goblamayaa ma aha. Rag badan oo khibraddaa iyo aqoontaa leh oonu qaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga. Markaa waxaan go'aansaday inaan jaaniska banneeyo, tartankaa aanan ka qaybgelin, ee ragga ila siman ee ila midka ah ee xaqa u leh, ee laga yaabo qaarkood inay maanta inagayga habboon yihiin haddii loo garto, inaan xilkaas sidaa. Xisbigiina waan ka tegey ma aha, odayaasha xisbiguun baan noqonayaa. Waxaabaan soo haystaaba ninka xisbiga malaa ugu da'da weyn la maanta, ducayeelkii baa noqonaya insha Allah kariim. Marka caqabad kale ma jirto, waa dimuqraadiyad, waa aniga iyo Ilaahay iyo qoyskayga. Cid alliyaala cid culays ugu saarteen ama igu saari kartaaba dee nin culays la saari karo de mayo way taqaanaan. 26 sannadood baan soo shaqeynay, mas-uuliyadaha ugu waaweyne dalka soo hayay. Waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa. Waa go'aan shaksiga aniga ah, anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo. Sanadkaa inooga hadhay doorashadana in laisku lugudawado oo xisbiga khilaaf laga ilaaliyo oo xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa inagu soo socotee meel loo sii banneeyo, aanaan odhan inteydii sii joogtay soomalow maregaagel. Xilkuna waa meerto, ciil lowma qabo xilo dee intaasoo sannadood baan soo hayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.